Aad u mahadsan tahay. Waxaan u istaagay, waxaan ka mid ahay guddiga sharcigan loo keeni doono. Waxaan rabnaa markaa sharciga in iskala caddaado. Sida aan la soconno, markii la dhisayay hay'addan waxaa lagu dhisay wareegto ka soo baxday xafiis madaxtooyo xilligii dowladdii militariga. Waxaan rabnaa markaa, waxayna ahayd wareegtadaas ciidan. Hadda sharciga loo samaynayo 53 sano kadib, siduu wasiirka sheegay, ma waxaan ku salaynaynaa sharci madani ah oo dad shacab Soomaaliyeed uu adeegayo ama sharci ciidan loo samaynayo? Waayo haddii maanta ay yihiin qaarkood ciidan darajo leh, waxaan xaq u leenahay inaan u sameyno sharcigii ciidankaas isku maamuli lahaa, kii dadka ay kula dhaqmi lahaayeen iyo muxuu ahay sharciga xaquuqdooda caddaynaya. Haddii uu madani yahayna, waxaan ka saarid u baahan dastuurka dalka qodobka 126 oo afar ciidan oo ay nabad sugidda ka mid tahay uu ku qoran yahay. Marka waxaan rabnaa in loola caddeeyo hay'addan ma hay'ad madani ahaa oo sharcigeeda lagu salaynayo madaninimo loo qoraayo iyo inay tahay ciidan. Labadaas in loola kala caddeeyo ayaan u baahanahay. Waad mahadsan tahay, guddoomiye.